بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا، الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Videoga like-ta, share-ta iyo subscribe-ta iga bakhaylinin. Axbaabi, dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo wada dhawaada. Maanta waxaynay wadaa feedback laba suuradood oo hore idinkugu soo geliyey iyo walaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sameeyey oo maasha Allah ogaaday meesha laga haysto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo ku faraxsanahay. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta. Sidoo kale suuraddii la isku daweynayay ayadana qisa idinkaga wadaa. Sidoo kale waxaa idin wadaa qisooyin maasha Allah kala duwan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga iyo fikrado wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan walaalo badan badbaadinaysa. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Like fara badan saara si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, qisada ugu horeysa waxay la soo wadaagtay gabar. Gabadha waxay tiraahday: "Faaduma abaayo, maalintaas soo gelisay labadaas suuradood waa dhegaystay. Ducada iyo suuradda la akhrisanay habeenkii markii lasii seexanayo ayaan akhristay," bay tiri, "saa u ogaado waxay ahaaya." Waxay tidhaahday: "Muddo 9 sano ama 10 sana baan xanuunsanaa," bay tidhaahday. "Ma garanayn meel layga hayo, waxa i haaya inuu xasad yahay iyo inuu il yahay iyo inuu sixir yahay, inuu jin yahay, waan kala saari waaye," bay tidhaahday. "Muddo badan baa ruqyooyinka hadba meel aadaya," bay tidhaahday, "oo ruqyadii saxdaa isku daweyn lahaa aanan helin," bay tidhaahday. Marka waxaa dhacday, bay tidhahday, inaan bilaabay maalinkaa soo gelisay habeenkeedii, habeenkii ku xigay inaan, waxay tidhahday, bilaabay. Alxamdulilah, waxay tidhahday, waxaan akhriyay suuraddii, kadibna ducadii baan akhriyay, waan seexday. Riyada waxaa la igu tusay, bay tidhahday, meesha la iiga haysto. Waxaa jirtay, bay tidhahday, maamo weyn oo isla deganaan jirnay oo daris ahaan jirnay. Maamadaasoo mar walba isoo wici jirtay mark intaanan macnihii riyadan aan arkin isoo wici jirto oo idhihi jirtay, bay tidhahday, "Icafi maama, icafi," bay dhihi jirtay, bay tidhahday. Maamada waxaa dhihi jira: "Maama, maxaan kugu dhibay? Maxaan kugu cafin waay? Waa ku cafi." Waxban macnihii wax yar yaroo dee dariska dhex mara baa u malaynaya, bay tiri. Laakiin markii dambe riyada aan ku arkay, waxaan ku arkay, bay tidhaahday, inay i xasaday oo ay saameeyaan ruqyooyinka aan sameeyey, inay saameeyaan baa ku ogaaday. Riyadii baan ku arkay, bay tidhaahday, islaantii oo iyaduna cafis i weydiisanaysaa ayaa riyadii ku arkay, bay tidhaahday. Sidoo kale waxaa riyada ku arkay, bay tiraahday, macalin ii dhigi jiray iskuulka, macalimiinta iskuulka ka mid ah yaraantaydii ayaan ku arkay, bay tiraahday, oo weliba markaas soo kacay ahayd oo guur iga dalbaday. Macalinka, waxay tidhaahday gabadha, waa dhoofay. Intaana dhoofin ka hor oo dhoofka sugaya riyooyinka ku arki jiray, asagoo idhahay "Car dhoof, car waxa qabso," asagoo idhahaaya bay riyooyinka ku arki jiray. Laakiin waxaa isdhihi jira waa wax mala awaala, waa isaga gudbi jiray, maadaama aanan aqoonin meel loo maro ruqyooyinka waxay ahaaye aanan garanayn. Hadda, waxay tidhaahda, riyada ayaan ku arkay inuu ixasday baana la ii sheegay. Riyada dhexdeeda waxaa ku fahmay inay xasad tahay, inuu sixir iyo wax kale igu samayn maahan, inuu ilaystay oo xasad ay tahay oo inaanu horumar gaarin uu iga hortaagan yahay, bay tidhaahday. Alxamdulilah, hadda gabadha waxay u dhaqaaqday, walaalaha qaaliga, ruqyooyinka u dhaqaaqday, weliba ruqyooyinka dhegaysiga ah oo macnihii la dhegaystay iyo ruqyooyin kale oo ay akhrisata u dhaqaaqday. Maasha Allah, riyooyin badan iyo dadkii oo cafis soo dalbanaya oo caadi toos usoo dalbanaya ayay la kulantay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Suuraddaasi waa Suuratu Shamsi. Suuratu Shamsi waxaad ku arkaysaa oo toos u arkaysaa haddaad akhrisato, biyaqiin la timaado habeenkii markaad sii seexanaysid. Qaybka loo akhrisanayana videoga hore, videoyadii hore, wiigga hore video waan soo geliyey baa walaal, laba suuradood baa ku qoran. Maxaa sheeg, videogaas walaalaha qaaliga uga hadlay. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ku dadaal inaa isdaweysid. Meesha waxa ku haaya inaa ogaatidna ku dadaal iyo meesha lagaa haysto, mafahamta walaalaha qaaliga ah? Xataa markaa suuradda samaysid, walaalaha waxa kula dardaalmi lahaa samaynaya iyo abaayadan oo kale iyo Ilaahayo wixii aan isku daweyn lahaana, maasha Allah, Ilaahay wixii aan isku daweyn lahaana itusi dhaha walaalaha qaaliga. Maasha Allah, aniga sisaa sameeyey, Ilaahay nagu itusiyey wixii aan isku daweyn lahaa iyo dariiqa u mari lahaa. Marka maasha Allah, waxaa jeclahay inaan walaalaha kalena ka faa'iidaystaan. Walaalaha qaaliga, aniga xasid ma ahi, si wanaagsan baa wax idinkugu soo tabinaya, laakiin like-ta iyo share-ta iyo subscribe idinkagama arko. Marka like-ta hala ii saaro oo meel fog fog hala ii gaarsiiya walaalaha qaaliga ah. Khayr fara badan baa idin wada rajeynaya. Qisada labaadna iyadana waxay la soo wadaagtay feedbacka gabar kale. Iyadana gabadha waxay tidhaahday: "Faadimo abaayo, markaan sameeyey suuraddii Oo aan habeenkii u horreeya seexday, waxaan arkay, bay tiraahday, gabar qaraabo dhow aan nahay, bay tiraahday. Gabadhaasi kumaana ogeyn wax cadaawada ii qabto, maanan ogeyn, bay tirahday, oo waxbana iskumaana dhimin, bay tiraahday. Sidoo kale waxaan riyada ku arkay guri aan kasoo guuray oo dhibaatada meesha iga gaartay, macnii dhibaato inaga gaartay la ii sheegayaan riyada ku arkay, bay tiri. Marka alxamdulilah, waa fahmay meesha la iga haystay, tiri gabadh. Waxaa isku fiicnaan iyo waxba iskumaana dhimin. Walaalaha qaaliga, wax la dhaho ma jiraan qof aada garanayn. Aniga dadka i xasta waana dad aana garanayn. Hadday rabaan ayagu xasadka daweeyo, shiikhayaal social media ka ah baa dadka riyada la igu tusay ee xaasidiinta ku jira, walaalaha qaaliga ah, oo ayaguba daweeye xasadka, annagaa daweyne dhaha, ma fahanteen? Marka ma ahan xasadku qalbiguu ka dhashaa, walaalaha qaaliga, qalbiga buu qofku ka dhashaa. Qofku waa wax qofka walaalkiisa ku manci u diidan yahay oo macnihii qofka walaalkiisa u ogolayn wey, walaalaha qaaliga. Hadday tahay dee qof adoo social media iska dhex maraya qofku arki karaa codkaaga iyo macnihii kartida iyo dadnimadaasa wax u tabinaysid buuse ka helin. Intaa keliya baa xasad kugu noqon karo, ka hor istaagi karo noloshaada hor istaagi kara. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa ka magangalnay dadka xaasidiinta ah. Waxyaalaha ugu wanaagsanna haddaa idiin sheego, walaalaha qaaliga ah, anigu waa soo maray. Waxa ugu badan aan soo maray waxaa kamid ah xasad oo aad aan ula dagaalamo. Waxa ugu badan waxaa jira dadka, walaalaha qaaliga qaarkood, dadka qaarkood, walaalaha qaaliga ah, marka caadi la isku dagaalo, waa aragteen, haddii caadi la isku dagaalo qofna isla markii heshiiska wuu aqbalaa oo wuu soo laabtaa, walaalayaal, oo isla markii heshiiska wuu aqbalaa. Dadna, walaalaha qaaliga ah, heshiiska ma aqbalo oo waa aragtay marka caadi la isku, hadday ehel tahay, hadday asxaab tahay, hadday yaraanta ciyaalnimada tahay, Soomaalida aragta dad qof marka isku soo boodaan la kala qabto, qof cafiska isla markii dad iscafiyo, kaale iscafiyo, dadna way diidaan, waa madax adag iyo soo maha. Dadka saa dadka u galana, macnihi xasdana maxaa ama sixra ama wax ku sameeya ama il uga dhacda ama wax uga dhacdana, dadkaasi sida u qalbi jilicsan yihiin. Gabadha hadda waa ujeedeen, gabadhii hore dadkii isla markii cafis bay soo dalbanayeen. Mafahanteen? Ruqyada gabadha markay bilowday, dad baa markii horeba soo wici jiray oo dareemaya inay gabadha wax ku sameeyeen oo macnihi iimaankooda iyo meeshay joogaan iyo Allah ka cabsigooda iyo dadka siday u kala qalbi nugul yihiin, walaalaha. Dadna aad bay u kibir badan yihiin oo caadi bay macnihi u qalbi adag yihiin oo macnihii maxaa inay aarsadaan bay jecel yihiin. Dad waxay jecel yihiin macnihii inaysan qofka mar dambe la heshiin. Dad waxay jecel yihiin inay qaar inay iskibriyaan oo isla weyni baa ku jirta. Waxaasoo dhan, walaalaha qaaliga, ayagana ruqyooyin gooniya bay leeyihiin say u kala jilicsan yihiin dadku. Ruqyooyinka ruqya sharciya oo kale, suuradan oo kale waa kuu kashifaysaa. Ilaahay hadduu kugu tasiya saa isku daweyn lahaydna waa alxamdulilah wad. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, waxyaalo meelo badan baa, walaalaha qaaliga ah, dadka fudud waxyaalo badan baa salaadihii oo kale, ducooyinka, istikfaarta, dikriyada fudud oo dhan baa dadka ka takhalusayo, way kaa tegayaan dadka qalbiga wanaagsan ee dadka sida fudud usoo laabta. Laakiin dadka qalbiga adag ee adag ee kibiraaniga ah, walaalaha qaaliga, marka laysdagaalaba caadi loo arko, dadkaasay ku tagaan way adag tahay. Waxay ku tegayaan habaar, inaad ducooyinka habaar ku habaarto, ilan waa og tahay oo suuradda waa ku aragtay, habaar oo Ilaahay inuu dhibaato tusiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ciqaabta markay la kulmaan ba, walaalaha qaaliga, dadkaasi kaa hari karaan. Sida suuradaha culculus oo adag, sida Suuratul Ancaam, Suuratul Cabasa, Suuratul Baqara, aayadaha xasadka oo dhegaysato, ruqyooyin ku celceshato, dhagaha gashato. Dee wuxuu rabaa qofkaasi qofka adag maaragtay oo qalbiga adag leh oo heshiiska ogolayn. Dee caadi markuu yahayna aad dareemaysid maxaa qofkaasi ma, walaalaha qaaliga, wuxuu rabaa ruqyooyin adag buu rabaa, ma fahamtay? Marka saasaa u adeegsada, walaalaha qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynaya qof walba walaal ah inuu ka bogsado dhammaanteen xaasidiinta iyo xaaqidiinta. Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahayna subxaana watacaala ayagana irsaaqadaha ka afqabto. Bisha Ramadaan, walaalaha qaaliga ah, ee ducadeedu mustajaabo tahay, xoog u ducayso. Ducatulmadluum mustajaaba, ducada qofka la dulmiyo waa mustajaaba. Qof waxaada waxba aada u dhimin, waxba dhex marin baa dhici karta, walaalaha qaaliga, inuu iska kaaxasdo wax yar oo kugu arka, hadday quruxdaada tahay, hadday hadal wanaagaaga tahay, hadday diintaada tahay, hadday dhaqankaaga tahay, hadday tahay wax kale kaa xasday, haddaa ehel tihiin, meelo badan baa lagaa xasdi karaa, walaalaha qaaliga. Marka habaarka ayaa fiican, walaalaha qaaliga ah, in la isaga celiyo dadka ad adag. Macnihii dadku way kala jilicsan yihiin, walaalaha qaaliga. Qofna isla markiiba u baxayaa, qofna ma baxaayo, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa subxaana watacaala xaasidiinta iyo xaaqidiinta ka magangalnay. Marka maasha Allah, waxaa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga, inaad ka faa'iidaysataan. Haddaa isoo weydiisaan habaarka, Faadumay, sidee u habaarnaa? Haddaan habaarno habaarka ma ku farxaynaa? Ruqyooyinka iyo marka la samaynayo qofkii ma dareemayaa? Maxay sheega xasadka ahaa ama saaxirka ahaa ama ilaystay qof ma dareemayaa? Waxyaalahaas oo dhan, walaalaha qaaliga, haddaa isoo weydiisaan, baxthi baa kasoo sameeyey. Haa, qofku wuu dareemaa markii cilaaj qofkii kale uu Uu macnihii cilaaj maxay sheeg uu samaynayo wuu dareemaa, walaalaha qaaliga ah. Weliba culimada xataa waxay ku leeyahay, xataa xasadkaagu hadduu ilmahaaga saameeyey, asaguna ilmihiisa way dareemayaan. Ma fahanti? Ilmihiisi, reerkiisii hadduu xasadkaa wada galay, reerka dhan uu wada galay oo asaga wada xasad, ama sixirka uu reerka dhan wada galay ahay, markii cilaajka la samaynayo ayaga dhan way wada dhibaatoonaya, asaguna dadku jeclaa oo dhan way la dhibaatoonayaan, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa subxaana watacaala ka magangalnay xaasidiinta iyo xaaqidiintaba. Marka waxyaalaha ugu wanaagsan ee dadka qalbiga adag waa idiin sheegay. Dadka fudud si fudud bay ku tegayaan, walaalayaal. Dadka qalbiga wanaagsani si fudud bay ku tegayaan, oo ishu waa xaq, way dhacdaa, qofku wax wuu kaa xasdi karaa. Ilaahay baa kama waxa qadarka Ilaahay, xukunka Ilaahay bay ku dhaceene. Si fudud hadhow qofka qalbiga wanaagsane iimaanka leh, qof wanaagsan baa dhici kara, walaalaha qaaliga, xasadku ka dhaco, qofkaas wanaagsan ishu ka dhacdo oo xasadku oo xasdi karaa. Ma fahamtay, walaalaha? Marka haddii lacala uu qofkaasi qof qalbi wanaagsan, Ilaahay u dhowaa, qalbi wanaagsan, si fudud buu ku baxayaa, si fudud buu ku baxaya, walaalaha. Laakiin kan qalbiga adag ee kibirka badan ee isla weyn ee Ilaahay ka fog, laga yaaba bini aadamka xataa inuu istutusayo, qof wanaagsan iska dhigo, laakiin munaafiq baa la dhahaaye. Qofka, walaalaha qaaliga ah, hadduu ka fog yahay Ilaahay, Ilaahay baa garanaya quluubta subxaanahu watacaala, annaga ma garanayne. Qofkaasi suu ku bax way adag tahay. Marka inaan waxyaalo ad adag u adeegsatid weeyo oo ugu xoog badan yahay habaarku, waayo qofka ad adag ee Ilaahay ka cabsan waayo, walaalaha qaaliga ah, aakhiradiisii uma cabsanayo. Marka adduunyadu wuu cabsanayaa bini aadanka, maaragta, walaalaha qaaliga ah, adduunyadu wuu cabsanayaa. Haddaa habaartid, waa aragteen habaarka, dadba habaarka ka baqa. Marka adduunyadiisi wuu cabsanayo, ama dhibaato kugu dhacda ama kan kugu dhacda buu isleeyahay, walaalaha qaaliga. Marka adduunyadii baa lagu habaaraa: Ilaahay saa kugu rid, Ilaahay musiiba ku curyaan alla kaadhi kan. Hadda Sheekh Cayduruus wuxuu leeyahay, maasha Allah, sheekha waa jeclahay, wuxuu leeyahay habaar, ruqyooyin habaar ah bas. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad bay dadku u dhibsanaan, laakiin waxaa ogaataa qofka Ilaahay cabsidiisa aysan ka buuxin, Qur'aanna ma saamaynayo, walaal. Qur'aanku wuxuu saameeyaa qalbiga wanaagsan, Qur'aanku wuxuu saameeyaa laabta furan, Qur'aanku wuu saameeyaa qofka wanaagsan baa oo shucuurta oo dareemaya dareenkaas buu saameeya. Laakiin qofka kibirsana isla weyn, aayaadka Qur'aanka Kariimka masala qof aanan aqoonin waa laga yaabaa, dadka macnaha aayaadka garanaynin, maanta dhan hada ukhruj ukhruj haddaa ku haysid, ukhrujow ukhruj maxay tahay, qofkaan luuqa alcarabiya garanaynin ma saameynayso, walaalaha qaaliga. Marka bax, baxda af Soomaaliga, iga bax, musiiba kugu dhacday kan haddee la dhaho, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxyaala diblomaasiyad ah baa jirta. Iga bax haddaad rabin inaan ku habaaro, Ilaahay kaaga dacwoodo, iga bax. Maxaa sheeg shiiqa ku cilaajinayo saa inuu dhaho baa la rabaa. Waxyaala diblomaasiyadana waa lagula dhaqmaa. Ilaahay baa subxaana watacaala ka maangalnaye. Marka maasha Allah, aad aad ha loogu dadaalo, walaalaha qaaliga, ducada. Ramadaanti oo nagu soo foolay, xilli mustajaabu ducaa baa lagu jiraa. Habaarka ma dembi bay igu noqonaya, Faadumoy, xilligaa soomka aan soomanahay, qofki inaa iska cafiya soomaha? Qofkan cafis ma laha, walaalaha qaaliga. Culimada Ibnu Cuthaymiin muxaadaro dhan uu leeyahay, cafiska dad baa u qalma, dadna uma qalmaan, walaalayaal. Dad baa cafiska u qalma, dadna uma qalmaan. Dadka hadda kibirka badan oo isii kibrinaya oo marka macnihi cafis laga dalbado isii kibrinaya, uma qalmaan cafis, uma qalmaan, walaalaha. Ilaahayna subxaana watacaala aayadda Qur'aanka ah wuxuu soo hormariyey: jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah. Aayaddaas ka hadlaysa cafiga iyo macnihii maxaa aargudashada horeysa. Soo ma jeeda? Ilaahay subxana watacaala wuxuu kuu sheegay qofka hadduu cafis, haddii aargudasho uu u qalmana ka aargudo, haddii cafis uu u qalmana ka cafi, cafiska macnihii cafi, oo Ilaahay baa subxana watacaala adigana ku cafinaya. Marka aargudashadeenu maanta waxa weeye inaan qofka isaga celino aayaadka Qur'aanka Kariimka, inaan habaarka isaga celino. Hadduu qalbi adag yahay, Ilaahay uga dacwoona, ducatul madluum mustajaaba weeye, walaalaha qaali. Haddii dhibaato ku dhacda marka, Faadumay, ma ku farxaya qofkaasi aan arkayo asagoo dhibaatoonaya, dhibaatadu ii geystay iyo wixii aan arkay, ilaan suuraddii waa aniga soo akhristo arkay, ama uu iga dhex qayliya ama wuu isixrayo, waxa dhan waa oo ogahay, waa ogtahay, ama riyaha lagugu tuso ama cilaaj a ku fahantid, saa u fahmantid, ama toos a u fahantid, ama a ogaatidba meesha wax kaaga yimaadeene. Faaduma abaya, haddaan habaaro, habaarkaya uu ku dhaco, ma ku farxaya? Haa, waa ku farxaysa, walaalaha qaali, waayo way soo martay dadkii dhibaatada badnaa ee maxaa islaamka dhibaateeyey. Qofkan waa qof ku dhibaateeyey, waa qof jecel inaa noloshaada weydid, waa qof cadow ah, waa qof ku toogtay, shan xabadood asagoo kugu dhiftay bay lamid tahay. Qofka ku xastay, ku sixray, balaayada kuu adeegsaday, jimooyinka kuu adeegsaday, qofkaasi, walaalaha qaaliga, waa isagoo ku toogtay bay lamid tahay, soo maha? Cadowgaaga marka saa ula dhaqmaysa waa garanaysaa, soo maha? Cadowgaa iska celinaysaa, nafsadaada inaad la jihaadid shareecada Islaamka way ogoshaa, walaalaha qaaliga. Naftaada xaq bay kugu leedahay, wixii kusoo weerara inaa iska celisid Waxaaba maxay sheeg mujaahid caadi aa tahay ba haddaa ku dhimatidna waa maxani waxaa tahay qof shahiiday baa tahay. Marka maxay sheeg qofka ma ku farxaya wey sheekada? Haa, waa ku farxaysaa. Way dhacday culimadii islaamka dadkii dhibaateyn jiray. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi nin islaama buu ahaa, maxay islaamnimada heer wanaagsan ka gar, xaafid qur'aan buu ahaa, haddana dadka wuu dhibaateyn jiray. Walaalaha qaali, asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam wada dhibaateeyey. Anas bin Maalik khaadim rasuulullahi sala Allah alay wasallam dhibaateeyey. Siciid bin Subayr buu gacantiisa ku dilay, saxaabiga jaliilkaas axaadiis badan noo soo wariyay, gacantiisa ku dilay. Markuu Siciid dilay 15 bari buu noolaa. Markuu Siciid dilay, Siciid wuxuu yidhahday: "Ilaahay waxaa kaaga baryay inaana Ilaahay qof kale kugu imtixaamin," buu Ilaahay subxaana watacaala dhah. Xajaaj 15 bari buu Siciid ka dambeeyey. Ma fahanteen? Culimadii islaamka waqtigaa joogtay Xasan Albasri baa kamid ahaa. Sujuud bay la dhacay markii Xajaaj wuu dhinta. Xajaaj wuu dhintay markii la yidhi, sujuud bay la wada dhaceen. Maalin weyn bay ahayd maalinta Xajaaj dhintay. Ka warrama walaala, marka qofka dhibaatada badan ee islaamka dhibaatay ee sixirka kula daba jooga ee xasadka kula daba jooga, dhibaatadiisa waa lagu farxaa, waana lagu dadaalaa so u dhibaatoona. Ilaahayna waa lagu dacweeyaa, ducatulmadluum istijaa, Ilahayna waa lagu dacweeya. Ilaaha raxmaanka inuu qabto weliba xoog baa loo habaaraa, xoog baa loo habaaraa walaalayaal. Af Soomaaligana fiican walaalayaal, because qofka qof qalbi adag weeye, habaarka baana ku fiican af Soomaaliga inaad ku habaartid. Dadkeena qaar baa laga yaabaa inaysan garanayn luuqa alcarabiya garanaynin. Marka habaarka af Soomaaliga Sheekh Cayduruus dhegeysta. Bisha Ramadaana xoog u ducaysta walaalayaal, xoog waxdha: Ilaahay oo qof walba i dhibaateeyey, asagana hadduu yahay qofka adag oo macnihii si fudud iiga baxaynin, Ilaahu dhibaato tusi. Markuu dhibaatoodo oo ciqaabta la kulmo buu Ilaahu iga baxayaa. Rabbiyow raxmaanu ciqaabtaada tusi, oo Ilaahayow Rabbiyow dukun daakun ka dhig, oo asagana meel walba kasoo xir, su meel walba iiga xira, Ilaahu asagana meel walba kasoo xir. Markaas wuu dareemo, wuu dareemo, wuu kaa baxayaa. Laakiin dadka qalbiga wanaagsan isla markii bay baxayaan walaaliya. Ma arkaysid calaamadaha markay kaa baxeen aa ku dareemaysidna, insha Allah waa kasoo hadli doonaa walaalaha qaaliga ah. Waxaa u gudbayaa qisaska kale. Qisada walaalaha qaaliga ah, Suuratu Yaasiin, waxaa ka sheekeeyay nin. Ninkan wuxuu yidhaahday waqtigii dowladdii, maxaa sheeg, waddankeenii, dowladdii Siyaad Barre Soomaaliya ayaa wuxuu yidhahday waxa u shaqayn jiray dowladdii, wuxuu ahaa macnihii saraakiishii waddanka waqtigaa ka shaqayn jirtay buu ahaa. Wuxuu yidhaahday markaa qabtii markay dhacday waddankeenii, maxaa sheeg, qabiil qabiilka la isku dagaalayay baa wuxuu dhahay dadkii waxaan ahay buu dhahay madaxweynihii Allah u naxariistee Siyaad Barre ayaa wuxuu dhahay isku qabiil ahayd. Marka waa la iqabtay buu yidhaahday, dadkii lala dagaalamayey, dadkii dagaalamayey ee mucaaradka ahaabaa iqabtay buu yidhahday. Markay iqabteen waxaa la igu xukumay in la i dilo, maadaama lay wada garanayaba oo loo jeeday macnihii inaan saraakiishii waaweyneed ee waddanka kamid ahaa oo la ogyahay, la wada garanayo in la toog. Intaasoo jeer baa toogasho ka badbaaday. Waxaa uga badbaaday yidhi maalin walba xabsigaanoo ku jira waxaan akhrisan jiray buu dhahay Suuratu Yaasiin. Waxaan akhrisan jiray dhowr iyo 20 jeer buu akhrisan jiray buu dhahay. Xabsigaanoo ku jira baan akhrisan jiray. Maxay sheeg, maalin walba toogashaa la dhihi jiray nin hala dilo, imay dili jirin. Mar walba markuu nin baa wuxuu yidhahdaa hadda ka hor toogashada tiirkii markii laygu soo xiray oo ninkii raba inuu itoogtoba anoo afka dhaqdhaqaajinayo arka. Markaas maxaa akhrinaysa? Taan kuri qur'aan baa akhrinaya. So waa iska dhigay buu dhaha qorigii oo iga furay meeshii, wuu i kaxeeyey xuduudkii meeshii lagu dagaalamayey, qabiilkii kale ay joogeen buu igeeyey. Kadibna waxaan ku jiray buu dhaha maxaabiis la kala bedeshay oo labada qabiil kala bedesheen baan ku jiray buu dhahay. Raxmaanku wuxuu igu badbaadiyey waxay ahayd buu dhahay Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin walaalaha qaaliga waa suurad aad iyo aad cajiib u ah. Qiso kaloo aad iyo aad u wanaagsanna ayadana waa idinkaga wadaa insha Allah, ka faa'iidaysta axbaabi. Qisadana walaalaha qaaliga ah gabar yaraa iga sheekaysay iyadana. Gabadhan waxay tiraahday: "Faadimo abaayo, waxaa igu dhacay," bay tiri, "tacdiil. Noloshaydii dhan way xirnayd," bay tiraahday. "Guurka," waxay tiraahday, "wuu iga xirnaa," bay tiraahday. "Intaas oo qof baa sheekaysanaa, qofkii saa u sheekaysanayno baan waayaa," bay tiri. "Nagna meeluu ka baxay, saa u sheekaysanayna baan waayaa qofkii." Marka tobanaan qof bay gaaray, xataa qof xabsi buu galay oo waxay tiraahday halkaasaa isku weynay, waa la ii sheegay inuu xabsi galay. Marka waxay tiraahday mar walba noloshaydii sidaasay ahayd, mar walba qof haddaa isbarano. Marka waxay tiri, bay tiri, asxaabtayda, ehelkayga dad kamida inay dad rabaan inay ibaraan, haddana dadkii aysan ibari karin oo waxbaa ka hortaagan. Marka maamo aan asxaab ahayn, maamo eheludiinana ahayd, ayaa waxay tiraahday: "Waxaan ku barayaa habari wiil ay ayada isku waddan joogeen." Marka si kasta intay yeeshayba waxay tiri waxba kala dhaqaaqi waayeen. Maamada waxay ku tiri: "Maamo, anaa waxaan fahmayaa hadda ka hor baa aniga tacdiil ugu dhacay anoo macallimad dugsi ah ayaa waxaa dhacday," bay tiri, islaamihii.
Aan dugsiga iyo wixii meesha dhigayay iyo dariskii iyo inay macnihii maxaa afka igu qabteen. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, noloshayada dhan inay xirxirantay, qoyskaygii, reerkaygii, wax walba inay naga xirxirmeen. Kadib waxaan bilaabay, bay tiri, ruqiya. Sidoo kale waxaan bilaabi jiray dikriyada, bay tirahday. Hadba dikri baan akhrisan jiray, tiri. Tusaale ahaan, maanta waxaan akhrin jiray tasbiixda: subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Hooyada waxay tiri, aad buu qalbigaygu igu jilcay, muxaadaro walbana way isaameyn jirtay, dikri walbana wuu isaameyn jiray. Sidoo kale waxay tiri, markaan dikrigaa maanta badiyo, haddana berri waan yarayn jiray, waxaa badin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tasbiixdii waan yarayn jiray, istikfaartaan badin jiray, haddana khatmul Qur'aankaa badin jiray. Marka dikriyada saameynta igu leh ee xaaladayda bedelaya baan bartay, saa hadba dikri u sameynayay. Hadda ka hor baa barnaamijka ila sameeyey, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, oo dhammaanteen waa inagii samayn jirnay, hadba dikri samayn jirnay groupkeena, maasha Allah. Marka xasha hooyada waxay tiraa saasaan samayn jiray, bay tiri. Marka waa ogaada dikriyada saameynta igu leh waxaa kamid ah tasbiixda subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim baa kamid ah, bay tiri. Aad baa ii saameeyaa, bay tiri, aad buna Ilahay subxana axwaashayda ku hagaajiyey. Waxaan ku helay ruqyadii iyo sidaa isku daweyn lahaa. Waxaana kamid ahaa, bay tiri hooyada, dadka igalay afka igu qabtay dad aan af sooma garanayn luuqa alcarabiya. Marka habaarkaba u adeegsada, bay tiri hooyada, maasha Allah. Horey baan kuu soo sheega ruqyooyinka habaarka ay Sheekh Cabdiruus ha dhayalsanina, dhegaysta Sheekh Cabdiruus, maasha Allah, uu leeyahay. Adigana adaa garanaysid waxa ku xastay, waxa ku sixray, waxa ku dhibaataynaya, dhibaatada kula daba joogay. Caadi Ilaahay uga dacwood: yaa Rabbi, adaan kugu dacweeye hebel hebel. Ma fahamtay, walaalaha qaariga? Suuratu Ancaam laftirkeeda markaa akhrisatid oo dhamaysid suuradda, ducayso. Markaas saameyn weyn qofka xataa waxa laga yaaba inuu kula soo xiriiro baa dhici karta, walaalaha qaaliga, in aysan ahayn uu ka baxo arrinkaas, cafis dalbado. Qof garanaya waxa hadduu yahay xoogaa fahansan wuu isqaban karaayo, macni Ilaahay buu intuu isaguna u laabto buu ducaysan karaa, dhihi: Ilaah, qofka waan ka baxay, waa iska daaw, ilaa asaga qalbigiisa garanaya. Marka saameyntaas inaa heshid waxaa ku helaysaa, walaalaha qaaliga, inaad ducada ku helaysaa. Marka maasha Allah, hooyada waxay tirahdeen waan ducaystay, habaarkana waan adeegsaday oo ruqyooyinka xoog baa u dhegaysan jiray, Ilaahay wuu iga saar. Marka habar yar, adiga gabadhii bay qusaysaa qisadan. Habar, adiga waxaa samaysaa saasoo kale isku cilaaji. Gabadhii bay siisay. Gabadhi waxay dhegeysay, waxay tiraa waxaa dhegeystay ruqyada tacdiilka Sheekh Ciidruus. Wuxuu leeyahay shiiku tacdiilka ruqyadiisa saddex jeer baa la dhegeysanaya. Sidoo kale Suuratu Anfaal baa la aqrinaya, tacdiilka way furfurtaa, maasha Allah. Suuratu Anfaal akhriso maalin kaste. Sidoo kale gabadha waxay akhrisatay Suuratu Yaasiin 12 jeer maalin walba, 7 beri bay waday, bay tiraahday. 7 beri may ahayd, 14 beri baa waday tiraa. 7 beri iyo 7 beri, 14 beri baa waday tiri, maasha Allah. Gabadhi waxay tiri 14 beri kadib, bay tiraahday, waxaa ila soo hadlay wiil aan waa wiilashii aan waa hore kala harnay ah, bay tirahday, kamid ah baa ila soo hadlay. Maanta way isqabaan gabadhii wiilka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, reer dhaqan weeye. Ilaahay subxaana watacaala waxa uga rajaynaynaa inuu reer Islaam oo barakaysan ka dhigo. Marka walaalaha qaari, walaalaha nolosha ka xiran tahay oo fahansan inay cudurro ruuxiya hayaan, xasad iyo il iyo hadal daba joogo, maxay sheeg, macnihii qof yaraantiisii ama tuulo ku dhashay ama magaalo ku dhashay ama ehelkiisu ay fiirinayaan, walaalaha qaali, isha ku haayaan, aad iyo aad baa, walaalaha qaaliga, qofkaa loo baahaya inuu taxadaro. Ma fahantay? Qofkaa muxuu qabtay, muxuu soo sameeyey, muxuu baa maanta dhala leeyahay, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay baa ka magala dadka. Waxaa leeyahay dadka xasda, walaalayaalo, Ilaahay ka baqa subxaanahu watacaala. Qof walaalka haddaa aragtay waxa u jeceshahay, Allahuma baarak dheh, Ilaahayow anigana isii. Ilaahay wuu ku awoodaa, khasnadaha Ilaahay way buuxaan. Marka Ilaahay adigana dhibaatada waa maraysaa, qofka miskiinka maray, xasanaadkaagii waa dhammaaday. Maxaa sheegay, xasadku xasanaadku cunaa. Marka qof xasatid, qalbigaagii waa kaa halaabay, ruqyooyinka waxaa la sameynaya waa kugu soo laabanayaan, dhibaatada waa dareemaysaa. Marka Ilaahay waxaa ka baranaya inuu Ilaahay subxaana watacaala ummadeena xasad ka badbaadiyo. Marka qisadaasna ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekeeya. Wiilkan wuxuu yidhaahday 2006 baan Dubay tegay, buu dhahaa. Muddo dheer baan joogay, waxba ma haayo, shaqo yaraan ka shaqeeyaa, buu dhahay. Shaqadaa yartaa, wuxuu yidhahday, aan ka shaqeeyo mushaar yaraan ka qaataa, buu dhahay. Wuxuu yidhaahday Qur'aanka waan akhriyaa, laakiin waan kala googooyaa, buu dhahay. Sidoo kale salaadaha mararka qaarkood salaada subax way iga tagtaa, kumaana fiicnay diinta, buu dhahay. Laakiin qof diinta lasoo baray oo macnii Ilaahay ku xiran oo dee macsi aan la imaanin oo dee aan sinaysanoo soomkii aan ka tegin oo salaadii aan ka wada tegin baan ahaa. Laakiin wuxuu yidhaahday in la iscilaaji, ehlu dikri la noqdo, adkaaraha la akhristo, waxaan dhan maanan ahayn, buu dhahaa. Marka waxa dhacday, buu dhahay, shirkad baa ka shaqayn jiray, mushaar yara oo xataa aniga ikaafina, iska daa inaa ehelkayga u dire, baa wuxuu yidhaahda aan qaataa. Dhibaato badan, sanada badan, 7 sano ayaan dhibaatada ku jiray, buu dhahay. Maalin maalmaha kamid ayaan waxaan aaday, buu dhahay, masaajidka. Masaajidka markaan tegay, buu dhahay.
Baan waxaan dhegaystay, buu dhahay, shiiqa oo ka sheekeynaya maalintaa soo qaatay khudbadii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xoog bay ii saamaysay, buu dhahay, sida uga sheekeeyay shiiqu in lagu celceliyo, in saliga Nebiga la badiyo, maanan garanayn, buu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi aad baa ula tacajabay, buu dhahay. Saasa masaajidka uga soo baxayba, horey waxaan ka bilaabay, buu dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baa uba siiqada gaaban weliba waa ku celcelinaya, waa ku shaqadii baan tegey, waa maanta dhan waa iskaga celceliyaa, buu dhahay, iskaga celceliyaa. Waxa dhacday maalmo yar markaan wado, buu dhahaa, baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iisoo diray nin baa wuxuu iska soo galay, buu dhahay, meeshii aan gadayay ee ganacsiga aan joogay. Markaas wuxuu igu yidhaahday, waxaa rabaa walaalow qof, maxaa sheeg, mushaarkaygii laba jibaarkiisa ii sheegay, qof shaqaalaha, shirkad cusub baa nahay, shirkado caalami ah buu ii sheegay, shirkadahaasa la shaqaynaa, waxaa rabaa, buu dhahay, qof mushaarkaa qaadanay oo nala shaqeeya. Wuxuu yidhi hal mar baa maskaxdayda isbedeshay, buu dhahay, bilaa Ilaahay faraj uu kuu soo diray uu yahay. Markaasaa wuxuu yidhahda, waxaan idhi aniga ayaa diyaaraan ku dhahay, shirkaddan 7 sano u shaqaynayay, mushaarka isiisa iyo shaqada u qabtana wax isleh ma ahan, buu dhahay, anigu waa daalay. In haddana wuxuu dhahay maxaa sheeg ma maxaa igu filna, buu dhahay, xataa aniga ehelkaygii iyo dadkaygii kama warqabo, aniga xataa ima deeqdo oo guriga magaalada ka deganayo cuntadayda ma deeqdo, buu dhahay, mushaarka. Marka anaa rabo, buu dhahay, waa iska soo maxaa sheeg, shaqadan waa iska soo fasaxaya, anaa ku imaanaya. Sidii baa dhacday, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sii waday, waa sii waday, waan badiyey. Marka arkay farxadda waa sii badiyey oo aad baa ugu sii dhiiraday, buu dhahay. Kadib waxaa dhacday, buu dhahay, ninkii shaqada u tegey waa u sheegay shaqadiisa inaa u fasaxay. Waxa u tegey, maxaa sheeg, shirkadii kale ka shaqa bilaabay, saddex jibaar baa la ii bilaabay iyo ballanqaadyo weliba kale. Wuxuu yidhi halkii baan ka bilaabay, dhahay, ballanqaadyadii oo ah inaan sheerar helayo, sidoo kale haddaan qof fiican noqdo, maxaa sheeg, aad iyo aad macnihi macaamiisha usoo jiidaa, qof dee macnihii maxaa sheeg beecgeynta ku fiican. Waxaa dhacday, buu dhahay, inaan Ilaahay subxaana watacaala ii fududay saddex jibaar maxaa sheeg mushaarka la isiin jiray inaan ka helay shirkadii. Sidoo kale in kadibna wuxuu yidhahday markaa shaqaynayay 7 sano, 8 sano markaa shaqaynayay, aan helay, buu dhahay, sheerar oo maanta maasha Allah tabaaraka raxmaan dadka hantida qeyb ku leh baan ahay. Runtii waxaa ku helay farxadahaas oo dhan wixii ihaayey. Marka wiilkan wuxuu dhahay wixii ahaayey, buu dhahay, dabcan wax noloshayda iga haystay bay ahaayeen, waayo salaadihii kumaana fiicnayn. Markii aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyeyna, cibaadooyinka dhan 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 bay ii yeesheen. Salaad subaxa anoo la itoosin baa toosi jiray. Sidoo kale maxaa sheeg, dikriyadii baan bartay, adkaarihii baan bartay, adkaaru sabax masaa igama tegi jirin, Qur'aankii inaan akhriyo, Suurat Albaqra inaan akhriyo. Ilaahay cibaadaadkiibuu iigu furay, buu dhahay. Wixii ihayey marka waxay ahaayeen, buu dhahay, tacdiila oo i haystay. Raxmaanku wuxuu iiga furay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan badiyey. Marka walaalaha qaaliga, mararka qaarkood ma ahan inaad dadka macnihii aad eedayso. Horeyna waa idinkugu sheegay dadka qofka inuu qof eeday ilaa de wax toosa inaad riyo ku aragto, inaad macnihii qofkii toos u arkaysa dhibaateyntiisa ma ahane, inaad qof iska tuhunto oo dhahdo macnihii maxaa sheeg ama qofkii maxaa sheeg shirkadan waa shirkad quruna, mushaar yaray bixisaa, ganacsiga oo kale ma ahane. Dhibaatada aday ku dul saaranta in adiga iscilaajisid, in adiga arsaaqadiga kaa xiran yihiin, in adiga xaggaaga waxyaalaha qaarkood. Axbaabi, tacdiilaadka horey baan kuusoo sheegay, noloshii macnihii xira oo macnihii tacdiilka ah ee nolosha arsaaqadaha kaa joojin kara maxay yihiin? Haddii macnihii aa isweydiisid, afar waxyaalood bay ku imaan kareen in noloshaada kaa xirmato. Afartaa waxyaaloodna waxay u baahan tahay badbaado. Kan aan anaga ku dadaalno oo ah cudur ruuxii ay haya, waa lay xastay, waa lay sixray baana ugu fudud, waayo kaas meel u carartid iyo waxa isku daweysid baa haysataa, ma fahamtay? Marka kulligood waxay rabaan, walaalaha qaali, cilaajin bay rabaan. Adaa isgaranaysid, ma ogtahay? Suuradda idiin soo sheegayna waa ku ogaan kartaa. Ilaahayo meesha layga haysto, hadday tahay waxa aniga isku sababay, hadday tahay xasad, hadday tahay il, waxaasoo dhan Ilaahayow itusi ayaa dhihi kartaa, walaalaha qaaliga. Marka waxay ku haayaa Ilaahay baa subxaana watacaala ku tusinaya haddaad tadaruc iyo yaqiinta la imaato, Qur-aanka Ilaahayna suuraddaasna akhrisato, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka, walaalaha qaaliga ah, wuu kugu tusinayaa. Koo waxa weye, walaalaha qaaliga ah, cudurrada ruuxiga, inay il kugu dhacday, lagu xasday, lagu sixray, jimku haleelay, waxyaalahaasi way, walaalaha qaaliga, way kaa hor istaagi karaan, noloshaada way xirmi kartaa. Lambar 2 waxa weeye nabsi inaad soo gasho bini aadanka, inaad nabsi ka gasho, adiga wax soo dulmisay, adiga wax dulmisay bay ku xirmataa, walaalaha qaaliga. Tusaale ahaan, adaa dadka dhibaateeyo, xasdaa, adaa magaciisii ah, carabkaaga iyo afkaaga iyo gacmahaaga lagama amaan helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka carabkaagii laga amaan heli waayo, dee qofkii ku dhibaateeyey haddaad la garnaqsanayso waa meesheeda oo la garnaqsanaysid, waa hadlaysaa, laakiin qofkii maskiin inaad daba joogtid, maantana dhibaataysid, luuqyada ku dhibaataysid, caydid, Caadi haddaa isku dagaashaan, aad dhibaataysa, caydid, meel kasta hadalkiisa la taagan tahay, caydiisa la taagan, dhibaataysid oo gacan ula tagtay ama dishid ama dhibaataysid, kaasna ayadana nolosha way ku xirantaa, oo dhibaateynta islaamka nolosha way ku xirantaa. Saddex, walaalaha qaaliga ah, waxay nolosha ku xirmaysaa, axbaabii, oo kan saddexaad uu yahay waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, cibaadaadka oo dhayalsato iyo macaasida oo dhayalsato. Waa arrin xag Ilaahay, marka caro Ilaahay way kaa xiraysaa oo dembiyadu way xiraan, walaalaha qaaliga ah, gashid oo macnihii cibaadooyinkii oo fududaysato, dembiyadii oo fududaysato, waxba kula ahayn, kuwaasna nolosha way kaaga xirmaysaa ayagana. Sidoo kale qadarka Ilaahay, xukunkiisa Ilaahay inuu ku imtixaamayo, imtixaanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu imtixaamayo ambiyadii Ilaahay oo dunida u jeclaaba Ilahay imtixaamaya subxaanahu watacaala. Marka imtixaan hadduu kugu dul socdo, imtixaanka marka raalli haddaa ku noqon weyday, way kugu sii adkaanaysaa noloshu. Haddaa ilaa raalli ku noqotid, saa uga gudbi lahay falankeeda geshid baa lagaa rabaa. Sabarka inaad ku dadaasho iyo ducada inaad ku dadaasho, sidai ambiyada Ilaahay samayn jireen. Way sabri jireen, way ducaysan jireen. Qur-aanka waxaa ku saar intaasoo duco oo ay uga baxeen dhibaato ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaana loo kugu sheegay ina anagana isticmaalno, anagana aan ku ducaysano, Ilaahay ugu tagno, soo maaha? Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaystaa. Afartaas weeye tacdiilku, afartaas nolosha ku xirmi kadhaa, afartaa markaba, afartaba sida afartaba mar, because haddii aad samayso ruqyooyin badan oo meelo badan tagtay oo macnihii oo kaa bixi waayaan, dad hadday jiraan aad dembiye ka gashay, cafis weydiiso. Haddii ay macnihii xasha halkaasna ayadana kaaga furmi weydo, Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaan xag Ilaahay iska fiiri, cibaadaadka iska fiiri, maxay sheeg, xasha macaasiyada waxaa samaysay iska fiiri, halkaasna iska hagaaji. Kadib imtixaanka saa ugu guulaysan leh sabarkii iyo ducadii waa inaa aadaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa dhammaanta idiin wada rajeynaya. Barnaamijkan waa barnaamij cajiiba, walaalo badan ay ka faa'iidaysan karaan. Like fara badan ku shuba, walaalaha qaaliga ah, commentiyo qurqurux badan iyo subscribe-tina idinka arko. Khayr iyo farxad baa dhammaanta idiin wada rajeynaya. Maalin dhaweyta waxaan soo iri, walaalaha qaaliga, walaalaha qaata maxay codadkayga duubta ee guruubyada inta u samaysteen videogayga intay qaataan codka duuba, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Walaalahaas ha iga daayaan. Aniga, walaalayaal, youtuber ba aha. Haddaa linkigayga inta qaadid walaalaha dhegaysiin karid, adigu dhegaysan karid, waxaa meesha usoo geliyay waa in la dhegaysto. Laakiin inta codkayga la duubto oo la tahay walaalihii kaalaya iska daaya gabadhan, maxaa sheega, xataa qof dhahaayo gruupka dhexda, "War gabadhan xaggee joogtaa? Aan dhegayste, gabar fiican weeye, maasha codkeeda ujeeda." Maya, anagaa kuu keenayna, anagaa kuu keenayna, yaa codadkeeda kuu keenayna weeye. Walaalayaalow, dadka maxaa iga hor istaagaysaan? Xasadkan iyo waxa aad samaynaysaan, walaalayaalow, soo ma ogidiin inay idinku soo laabanayaan? Boqolaal commentiyo khaldan iisoo qori jiray, boqolaal ini cibayd baa hadda ila soo hadla, walaalayaalo, oo dhaha, "Walaalay Faadumeyna cafi." Ma fahantay? Yowma min al ayaam baa adoo cafis raadinaya ii imaanaysa, laakiin ays nabadgelino. Adduunyada Ilaahay waa ardullaahi waasic. Haddaad ineceb tahay, waxba hay dhegaysana, walaalo. Haddaa i jeceshahay, YouTube-kayga igu dhegayso. Ma fahanteen? Xataa walaalayaal, u fiirsada culimada, waa aragteen hadda inta fiidiyoyadooda la jarjaro baa maasha Allah statusyada la saartaa, la wadaa, sama arag? Aniga way yar tahay because dadka xasadka. Aniga waxaa jirta, walaalayaal, aan dadka raba inaan la wadaago, waxaa jira qof meel public ah ka sheegay magacayga oo dadka igu soo ataag, soo boqolaal kun oo qof buu macnihii igu soo ataag, wuu igu soo jiheeye. Marka qof walba aan garanayn meeshii lagu heshiiyey iyo sidii ahayd aan garanayn baa ilaa hadda xasadkii iyo qurinkii ka buuxaa. Qofka waxaa leeyahay, meesha aad dadka ugu soo jihaysay, dadka masaakiinta ka jiheeyo, isla meeshii ka sheeg oo isla publicgii ka sheeg inay dadka islaamka ka leexdaan. Aysan ahayn dhibaatadu aday kugu soconaysaa, aday kugu soconaysaa. Dadka qofka miskiinka la xasdayo, aday dhibaatada kugu socon. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah ee walaalahayga Soomaaliya, walaalayaalow, dhibaatada iska daaya, walaalayaalow, dulmiga iska daaya. Yooma min al ayaam Ilaahay hortiisana waa isla tegaynaa. Adduunyadana sida Ilaahay loogu tago oo Ilaahay loogu dacwoodo oo la isku tiiriyo oo cadowga loola dagaalamo waan aqaanaa. Aniga madaafiic iyo alyaasiin iyo nuclear baan haystaa. Yooma min al ayaamna dhammaantiin waa idinku dhammaynaya. Xasad walba mid qalbiga wax igu haya, aniga cidna qalbiga waxba igu haya. Maanta haddaa dhahdaan Isfaaduma iyo cafi, waa idin cafinaya. Boqolaal baa luuqa igala soo hadasha, mana sheegin weligay magacyadooda. Waa sheegi karaa, waa usoo fariisan karaa, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala baan uga kalsoonahay oo waan ogahay inaan iska celin karo, baabi'in karo baan ogahay. Ilaahay baana idinku dacweeyey. Haddana bil Rabadaan baa la gelaya. Walaalaha arrinkaa igu sameeya, ma fahanteen, ee sidaa igu sameeya, bisha Rabadaan bil mustajaabu ducaay. Waxa idinkugu dacaynayno Ilaahay qalbiyada idiin wanaajiyo.
Ilaahayna xaqa idin tuso. Haddaa walaalayaalow diin iyo wanaag ii dhegaysanaysaan, linkigayga igu dhegaysta. Intaasaan leeyahaa, ma cayba, ma cadaaba, ma bahalkiima ma ahan. Linkigayga igu dhegayso, ha ii xasdin walaal. YouTube haddaad leedahay, haddaa group leedahay, haddaa meel kasta leedahay aad jeceshahay dadka inaa gudbiso, qaada linkigayga, share garee, walaalaha u gudbi. Groupkaaga linkigayga soo dhig, YouTube channelkayga soo dhig. Codadkayga ayga mashquulina dadka. Dadku waxay umalaynayaan kalgacal iyo wanaag inaad saa uma samaynaysid. Waa ku oga inaad dadka mashquulinaysid. Waa kaa shisheeya, waa kaa sokeeya, waa ogahay anigu cadowgayga meesha la iga jiro, waa ogaha. Ma fahanteen? Ilaahayna wuu itusiyey, Raxmaan Raxiim baa itusiyey. Aniga awliye ma ahi, laakiin sidaa ay idiin sheegayo Qur'aanka Ilaahay baan akhristay, Ilaahay baa ku kalsoona, Ilaahay wuu itusiyey. Ma fahanteen? Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku hanuuniya ku leeyahay walaal, wax kale kuma dhihi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu dacweeyo. Ilahay waxa kaaga rajaynaya qalbigaaga inuu xumaanta iyo qurinka iyo xasadka kaa saaro, qof wanaagsan oo ehludiina Ilaahay kaa dhigo. Haddaa wanaagga dadka u gudbinaysa, linkigayga oo caadiya aad gudbisid, aad ii quudhid viewska waxaa meesha u geynaysa dadka aad leedahay maya qofkan codadkiisa idiin keenaya bas, dadkan inta aruurisid aad isugu geynaysid halkaas, ma kaa ahan wanaag iyo diin faafin, ma kaa ahan. Waayo intaasoo qof baa bini aadana baa buuxa. Maa gabdhaha badan ee daaciyaasha, wiilasha badan ee culimada waaweyn codadkooda intaa duubtid maa meesha keentid? Maa keentid meesha? Ma keeni kartid. Aniga bes baa keeni kartaa. Anigana waxay igu xasdaysaa inaad dadka iga jeedisid bay igu xasdaysaa, laakiin anigu waa kaa shishay, waa kaa sokeeya, Raxmaanu Raxiimna waa leeyahay. Ma fahante? Sida laysku difaacana waan aqaanaa. Dadka waxaa leeyahay waantooba, nafsadiina u baqa, nafsadiina bas u baqayaa, ma ahan aakhiradiina, xataa adduunyada u baqa. Adoo ibtilaysan beri kamaana baa isoo wici doontaa. Boqolaal baana isoo wacay ayagoo ibtilaysan, dadka commentiyada dadka ku caaya, dadka dhibaatay, waxba cid kama haysto. Halkaan baa codkayga soo geliya, dhegayso walaal, ha i dhibaataynin. Haddii kale Allah Raxmaanka Raxiimka baa kugu dacweeye. Ilaahay baa quluubta daalacanaya, Raxmaanku garanayo qof walba iyo si u dhaqmayo, Raxmaanka kugu dacweeye. Marka Ilaahay subxaana wataala xaqa ha sugo. Walaalayaal, ha la isnabadgeliyo.